Midaa la soo qabana, mid kalaa imaana, wuxuu leeyahay: "Niyow Caliyow, niyow kan anaa ogaaye, iska daa, waa uu taleefon ii soo diri jiriyo waagii aan xagga joognay." No way, ma jirta saaxib. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waa ku baaqiyey, waddadaasna lagama leexan karo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan in allaala iyo inta ka qayb qaadatay halgankii lagu soo jiray ee nimankaa khawaariijta oo argagixisada deegaanadii aan soo marnay iyo deegaanada maanta aan ku sugannahaba looga xoreeyey. Haddana hadafkooda iyo go'aankoodu yahay deegaanada dhiman inay haddana sidaasoo kale ay ka xureeyaan dhibaatooyinka ka taagan. Saaka dhowaana sugayseen, waa ognahay, wareeg dheeraan ku soo jirnay, saaxiibbadiinna kalean soo maraynay, meel kulaylahaa la fadhiyaa, waa soo koobaynaa, ma badinayno. Argagixisada waxa ay yihiin isu sheegi mayno, waa ka dhergsannaa, soo maha? Dhinac diineed waxay dadka u geysteenaan ogna, dhinac dhaqan waxay dadka u geysteenaan ogna, dhinac muwaadinimo, soomaalinimo iyo muxuu aha ii sheegay tii muwaadinimona iyo tii bini'aadnimona waxay dadka u geysteenaan ogna. Qof walba way ka war haysaa, meesha ay joogtay uga war haysaa. Waxay suuliyeen dugsiyada qur-aanka, waxay suuliyeen culamaa udiinkii, waxay xireen wax allaala iyo meeshii lagu baranayay diinta islaamka. Diinta horta suulinay ku ahaayeen. Dhaqankii sidaasoo kale waxay mamnuuceen laba dhaqan inay meel isugu timaad, laba qof oo bini'aadmi yaho deegaanada ku sugan iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed ay haystaan. Dhaqankina meeshaasay ku tirtireen oo u dambaysa. Bini'aadnimadan meeshay ka gaareen aad ogtihiin. Waxay banneysteen dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, waxay ku xudbeen sharafkii iyo cisigii dadka Soomaaliyeed lahaayeen, waxay banneysteen naftii iyo maalkii dadka Soomaaliyeed lahaayeen. Waxaasoo dhan isu sheegi mayno. Waxaan rabaa oon ku soo kooba hadalkayga, deegaanadii aan soo marnay, haddii hooyada Soomaaliyeed, aabbaha iyo gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ay maanta faraxsan yihiin, waxaa noo dhiman deegaano madaxa aanay weli kor u qaadin oo weli ay ilmaynayaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha iyo wiilasha iyo gabdhaha ku sugan weli ay ilmaynayaan oo ay ku jiraan gacantii arxanka darreed oo aad ogeedeen. Ma uga hal karnaa? Ma uga hal karnaa? Way cadceedinayaan, dhinacaanay soo eegooyaan. Cidda ay ka sugayaanna waa Allah subxaana wa tacaala iyo intiina inta fadhisa iyo inta idin lamidka ah ciidanka qaranka ee idin garab taagan oo horey gadaal idinka xiga. Waxaan rabaa marka saaxiibadayda qaaliga ah, hadafkeenna qofna inuusan eeg, waa la daalaa, waa la dhimanaa. Yes, dagaalka intaan ku jirna dad aad noogu qiimo badana wey doona oo dhimo doona, dhaawacmina doona, sababtoo ah halganaan ku jirnaa, soo maahan? Waa shuhaado, waa shuhaado. Culummadaa ka fadwootay, ahludiinkaa noo sheegay kuwa ay dilaanna inay ahlu janno yihiin, kuwa dilaanna inay ahlu janno yihiin. Marka walwal weyn kama qabno cidda dhimanaysa oo shahiidaysa, Ilaahay xaggiisaanba naxariis uga rijaynaynaaba. Taka Raale, taliyaha ciidanka dhulka, 3 bilood oo operationku intuu socdo ka mid ahayd wuxuu fadhiyey gobolka Hiiraan, bishii kalena wuxuu fadhiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, oo marna Cadala fadhiyey, marna Aadaya Bal fadhiyey. Meesha aan maanta taagannahay iyo Taka Raale cadowga meeshaan xabadda uga soo bilowno 500 kilomitir ay isu jiraan. 500 kilomitira lasoo nadiifinaya. Ciyaar miya? Dheedheel ma taha? Dadku wada fiiri maayaan intee laga keenay, intay ka soo socotay lama leh. In mise cadowhaa xaaladda ka baxday, in ka badan 3000 oo cadowhaa xaaladda ka baxday, oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax firxad ahoo duurka ku jira isugu jira, iyo wax isdhiibay oo gacanta ciidamada qaranka isu soo dhiibay, iyo wax weli dhuumaalaysanaya, kuwa hadda generaalku ka hadlay ah oo weli dhuumaalaysanaya oo rijo kale ku jirto. Waxaan rabaa saaxiibadayda qaaliga ahow, kow horta hadafkeenna inuusan naga qarsoomin. Aad ma ii fahanteen? Ma cadowgaan u hiilinaynaa? Wax kasta oo ficila oo cadowga gacan siinaya waa madnuuc. Waxaa kaloon rabaa kuwa shalayna hooyooyinka iyo aabbayaasha inqaabayey ee sharafkoori iyo cisigoori ku xudgudbay ee dugsiyada qur-aanka xidhay ee hantidoodii micno darrada ku qaadanayey ee inqaabta ku haya dadka, maanta inaysan shalay ehelaysan ahayn aysan noqon. Beenay noo sheegayaan, waa qaacimiin, nafaa qabatay, mana laga aqbalayo. Laba qaybood ay isugu jirayaan. Horta waxaa hor yaalla ama waa inay isdhiibaan ama waa inay dhintaan. Hadday isdhiibaan, procedure ay leeyihiin, dowladdu nidaamay ugu tala gashay, heeyadaa ku shaqale, meeshaasaa la marsiinaa. Meel kaloo mari karaan horta ma jirto, ogaada. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waa ku baaqiyey, waddadaasna lagama leexan karo. Qof kasta ama in yar u shaqay ama in badan u shaqay ama baad dadka ka qaad. Midaa wuxuu ku leeyahay, waa kuu imaana, wuxuu ku leeyahay: "Anigu shala kuma qanacsanayno, qabiilka iyagu waday ii geeyeenoo waxay dhaheen nabadoon ka noqo." Okay, markii hore waa lagu geeyey, markaad gasho maxaad noqotay? Markii aad gasho ayaga lagu geeyey kadib waxay kugu shubeen, ayagu waxay kugu shubeen miyaa naqaanaa?
Waan ku soo hubinaynaa. Hadday runtaa tood nadiif noqotana, kolay heedaha ku shaqada laha kusoo baxnaanina. Haddii aad noqon weysana, garabkaaga Allaha galo, waa adiga ee malaa'igahaaga. Taas marka ayadana halkaasay ku soconaysaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan diidanaha markaan saas leeyahay, midaa la soo qabana, mid kalaa imaana, wuxuu leeyahay: "Niw Caliyow, niw kan anaa ogaaye, iska daa, waa uu taleefon ii soo diri jiriyo waagii aan xagga joognay." No way, ma jirto saaxib, ma jirto. Waa la qabtay, waa la qabtay. Meelaa shaqadiisu tahay, meesha shaqadiisu aheedaa la geyna. Warkaasu soo ma caddo? Hadal dambe kama daba yeeri kariyo. Saraakiishaa looga dambaynaa, dadka hogaanka ahaa looga dambaynaa, hay-adaha ku shaqada lehana gaarsiinaynaa. Hodhow ha noo keenaano. Deegaanada aan sii soconno waa nadiifinaynaa. Deegaan kastoo la tago, tuulo kastoo la tago, dhilqaha ayaa yaqaan. Horta dhilqa ma garanaysaa? Dhilqa loogama tegi karo deegaanka, in laga bixiyo waa lagama maarmaan, si deegaanka naga dambeeya uu nadiif u noqdaan. Feere guriga marka adigu caawa waxba ha ka riyoonin. Niyo goormaa tegi doontaa? Caawad hurdaysaa, waa soo kacaysaa, niyo meeshii goor waxaas iska daa adiga. Tartiib waa la socdaa. Xagga waa laga soo gudbay, Hiiraana laga soo bilaabay, Hiiraan waa laga soo gudbay. Tiimka galbeedka ka socday waxay ku jiraan Galguduud, xuduudkeeday galeen. Annagana hadda meesha aan taagannahay 14 kilomitir ay noo jirtaa xuduudka gobolka Galgaduud. 14 kilomitir oo noo jira. Aad ma isu fahanne? Xogta aad rabto inaan cadowgaagu ogaan, adiga saaxiibkaa ha u sheegin. Cadowgaaga ha u sheegin laguma dhihin, ogow. Sababtu maxay tahay? Adigu saaxiibka aad u sheegayno xogta in la qariya aad rabtay, saaxiibkaana saaxiibkiisa uu sii sheegaa, saaxiibkiina saaxiibka kale uu sii sheegaa, saaxiibkiina cadowgii uu sii sheegaa. Aad ma isu fahanno horta? Islaana teleefon kuu soo dire, intaad joogtahay ku leedahay, isile kama soo qaad. Waxaad leedahay meel oo u dhexaysa oo Ruunirgood iyo waxaan socdaa iyo Hilowlagab. Ayada waxay ka rabtaa meeshaad joogto. Waa bixisay hadda xogtii aad bixisay.
Ciidankiina baraa laga laabtay.
Laga yaabo ama qolaa hore aaday. Eeg oo verso, waa xog aad bixisay waay, waa xog aad bixisay waay, sir ciidanood bixisay waay. Feere, meeshaad joogto magac male, waxaad intaad socoto shuqul dadku kuma le, meeshaad u socoto waa sidoo kale, inta aad tihiin shaqa laguma le, cidda ku hogaami. Hal su'aalan idin weydiina. Feere, nimankaa argagixisada ahoo dhibaatayntii dadka aqliga u yeesha miyaan annaga maxay yihiin? Feere, mid wal hadda hogaamiye ka ama taqaanin qolooyinka meelaha nooga dhuumaalaysanaya ee cadowga xuxunka ahayaba saas sirtiis u xafidaya, anaga teenasay u baxay horta. Yah, sow doqonnimo ma ah? Ya ma dhici karto, lama aqbali karo. Sidaasoo kale waxaan rabaa meediyaha, ragga oo meediyaha duuduuba, maxaa la dhahaa bahalka Snapchat iyo TikTok iyo TikTok, ciyaal Xamar badana laga yaabaa inay idinku jiraan. Akhlaaqiyaadka in la ilaaliyo waxaan u baahannahay. Inta aan soconno jihaadaan ku jirnaa, Ilaahay inaan ku xirnaano, xarigga Ilaahay inaan ku dheganaano oo ah salaada. Waxaan u baahannahay sidaasoo kale bulshada Soomaaliyeed waa waxa aan haysanno kaliya sahayda noo aho aan waddada ku marayno. Wax hadda xumaan ahoo gaara ma maqal, laakiin meelaha qaaran waxaan maqlaaye qolaa go' meel ka qaadato, habeenkiiyaa dhaxan qabato, inay hugsadaanay rabeen iyo caagaday meel ka qaadeenoo biyahay ku shubanaayeen iyo no way, ma dhici karto saaxib. Waaya saaxib, halganaan ku jirnaa, dagaalaan ku jirnaa, cibaado Ilaahayaan ku jirnaa. Tii Ilaahay nagu waajibiye waa gelaynaa, midaan kaloo khawaarijta ahoo Ilaahay noo soo diro, tii jinnada aan ku tegi lahayn ahna waa ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shay qof leedahay, xataa caagad biyaa hadduu yahay, waa madnuuc in la qaato. Dowladnimaday xadgudub ku tahay, sharafkeenna iyo karaamaday xadgudub ku tahay, iimaankeenna xadgudub ku tahay iyo hadafkii aan lahayn ay xadgudub ku tahay.
Soomaaliya, Soomaaliya, isbaara raggaan awalba laguma aqoona, ma haddaad kala dardaar?
Maya, waxaan isleeyahay, waxaan rabaa kuwa dhigtay inay ka qaadaan.
Kuwa ay u taaleen ka qaadaan.
Kuwa dhigtayaan rabaa inay ka qaadaan, kuwa dhiga doonaan rabaa inay kasii foojignaadaan.
Taliya.
Kuwa
Isbaarada horta jaad baa keen, haddaad jaad joogto isbaara soconaysa.
Waa kaa.
Isbaara iyo jaad haddaad rabto waa isku xiran.
Waxaan rabaa markaa isbaarada, isbaarada, isbaarada meel aninkaan aan tagnay ee taliyaha ciidanka dhulku aanu ka soo hadlinna ma jirto. Wuu ku celceliyey, waa ku celcelinaynaa.
Madaxweynaha qaranka asagana muddo badan ku celceliyey, meel walba ka sheegay, waajibaadkaasna annagana siiye laftirkeenna.
Amaa la yidhahda hadhow ina hebelow dila.
Isbaareeste qof allaale qofka isbaara u taalo meesha lagu arkaa lagu dilaa, xataa maxkamad lama geynayo. Meesha lagu arkaa lagu dilaa isbaareeste. Ma la qaada karo, ma dhici karto arrintaas, ha laga foojignaado. Saaxiibadayda qaaligaa, waxaan rabnaa qaluubta dadka inaan ilaalino. Waxaan rabnaa sharafka hore ee karaamada hore, waa waxaan u soconnay inaan ilaalino, badbaadino. Waxaan rabaa saaxiibadayda qaaliga ahow, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u baahannaha kala dambayn, waxaan u baahannaha ismaqal, waxaan u baahannaha dishibiliin, waxaan u baahannaha is-ixtiraam, waxaan u baahannaha isjacayl iyo maxabo, waxaan u baahannaha farxad. Ninkii caraysan oo xoogaa daaldaal dareemo hadda iska noqo, baawraan ku siinaynaa, iska tagniyo, hana wareerini, wareer ma jiriyo. Xagga waa guuto, xagga waa mid kale, xagga waa mid kale, kuwo kale hadda inta ka dhalanooyaan, kaba kale waa naga horeysa, hore inagu sugo, taleefonka inoo soo dire. Ciidan la'aan ma jirto ya, laakiin waxaan qiyaasa aniga hadda inta qof daalan inaysan ku jirin. Yaa daalan? Yaan saaka hadda baabuur siina oo iska laabanaya, Xamar u laabanaya ma jirto, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha runtii inaan halkan saaka idinkugu nimaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa. Ballanteennu waa dabargoynta iyo suulinta nimanka argagixisada oo dadkeenna dhibaataynaya. Aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahay idin sharfo.